Karaamadii awliyada ururtay, sheekhu weysoo hubaysan baa yimiday, hawada Sayid Suleebaan baa qabsaday, wax la ruuxiya wax dhaxlayna ayaa yimid, wax run sheegiy.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Horta soo dhawaada bulshada. Dadkii layga beeray muuqaalkaasi wuxuu noqday viral, baraha bulshada aad buu haystay. Waynu dul istaagi doonaa, waxaynu dul istaagi doonaa ninkan aad arkaysaan. Dadka qaar waxay iskaga jibaysayin waxaan u tumayo, waxaan u akhrinayo, waxaan u tirinayo ay dadka qaar ku jibaysayin, laakiin fariimay dirayaan. Jabuuti fariimuu u diray, Somaliland fariimuu u diray, Jigjiga fariimuu u diray, Sheekh Samaroon laftigiisana fariimo gaara oo u diray ayaa jira. Adkaatay muuqaalkan le gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Haddaad tahay sheekhulbeled, war haddaad tahay reer Awdal iyo inta la digtaatiin, muuqaalka intaad share garaysaa meel dheer gaadhsiiya, soona fadhiista. Intaanan u gudbin, one minute ii dulqaata. Waxaan idinla wadaagayaa Sheekh Abu Sufyaan ayaa la yidhahdaa. War soo ma saxsanin ninkii reer Booramaaka joogay? Soo ma saxsanide? Miyaan qaldanay? Ninku uu dawaqsan yahay. Haddaan dohor fadhnood nagu ixtiraami lahayd. Sheekh Usuuli, Sheekh Usuuli miyaanay ka aad ka u dhegaysato ee aad iska dhigdhigto? War sheekhani waa sheekh ka mid ah kan halkan fadhiya dadka ay ka soo yaaceen. Sheekhaas waxa uu sheegay in nabadda la ilaashado, sidoo kaletana aan dhag jaraq loo siinin dadka qurba joogta ee dadka isku diraya ee dabka hurinaya. Si halkaa uga
Kuwan kale dibadda markaa ka soo markaa burqanaya ee beenalayaasha ee mujrimiinta, walaalayaal, saasoo kale dhallinyarada halka joogta gaajoonaysa dhegtayna u dhigan maaha. Ilaahayna nimcadayna siiyeyna iska saasoo iska burburina maaha. Rabbigana aan ka cabsana subxaana wa tacala. Walaalayaal, kuwan waxaan leenahay dadkan caqliga aqoon bay ilaahinina maqlayaan. Cadowga gudahana waxaan leenahay laba indhood baynugu arkaynaa, wayna ilaalinaynaaye. Ilaahayna subxaana wa tacaala inaad ka cabsataan baa laynaga doonayaa. Cadowga gudaheennana in la iska ilaaliya laynaga doonayaa. Cadowga dibaddana ina iska fiiriso in dheerada u yeelata laga doonayaa. Ninka Facebooka ka daldalanaya ee saasoo kale sharaabka Yurubka ku cabaya inaad dhagu dhigta maaha, walaalayaal, waayo xamastaada iyo dadkaagii xoolahaagii baa yaalla.
Oo tabal sheekha ii yara kaadile. Cadowga gudaha markaan maqlo halkaas ay xanuunta. Talo midinku idii jeeda beri baa cadowga gudahana loo bixiyey moogta. Iminka alxamdulillah Ilahay baa naga soo furtay. Iminka annaga cadowga gudaha dadka u bixinaa. Waa hagaa kugu maalay sheekh. Sheekhan hadalkiisa waxaa jira dhalinyaro soo sharaabta oo layfaf soo gala oo qurba aa jooga, dagaalama, hubka qaata, oo u haysta dad yara miir qaba. Qaar waxbay isku soo mudaan irbado, ma fayooba dadkani. Qaar stress baa haya oo ma kala jecla dhiig iyo dhagar iyo maba fikiraya, aqliyad dambe kuma jirtaba. Dadkaasaad rumaysanaysaa oo doonsaad hor yaacdaan, waa ka fiirsada dadkaas. Intaas kadib sheekheenii bay kusoo noqonaynaa. Allah iyo cise, ninkan waa nin hal abuura. Anigu abwaan baan u arkaa hal abuur leh oo wax curin karaya. Suugaan buu curinayaa, suugaantii buu ku luuqaynayaa, durbaan iyo sacab iyo sawd iyo laxan buu u samaysanayaa iyo luuq buu u samaysanayaa. Qaar tiim ah oo ag fadhiyo, dumar iyo wiilal iyo haween intaba iskugu jirana, sacabka waa ay ka giijinayaan. Bal muuqaalka ila sii daa, sii daa, sii daa. Hee.
Karaamadii awliyada ururtay, sheekhu weysoo hubaysan baa yimiday, hawada Sayid Suleebaan baa qabsaday, wax la ruuxiya wax dhaxlaya ayaa yimid, wax run sheegiya raggi sheekhaa yimiday, intaba Sheekh Samaroon baa hor socda. Cabdiraxmaan iyo calanka u taag, Cabdiraxmaan iyo calanka u taag.
Waniyo laakiin dee meeshii wada sheekh buu ka dhigay. Sheekh maxay sheekhana yimiday, maxayga Sheekh Suleeban baa qabsaday. Anyway, waxaan ka fahmay wixii culimo ahaa waxa horkacayay oo waday culimadana oo dhanba waxa waday oo sheekhii ugu weynaa ah Sheekh Samaroon, isagoo ugu weynaa. Ilaahay waa ogi. Waa hagaag. Waraysiyaa laga sameeyey qaar ka mid ah baynu dul istaagaynaa. Ninkan muuqaalis hadday kusoo gaadheen, aad ma uga heshay? Aad ma ula dhacday? Waxa uu ka hadlayay adoo macnaheeda aan fahmin, madaxa ma lushay oo ma la jibootay ama ma ku dheegagtay oo sida loo diyaariyey iyo sida iskula haystaan jiibta iyo jaanta ma la jibootay, ma la muraaqootay? Ha hadday su-aashaadu tahay, commentiga Nagula wadaag dee muuqaalkan inoo la garay, meel dheer inoo gaarsiiya siida.
Sidaasuu sheekhu ku afgaran jiray.
Taariikhdaadii hore iyo noloshaadii hore ka hor intaadan soo dhexgelin dariiqada, bal horta marka hore bulshada isbar, waana soo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Jibriil, waxaana ku dhashay degmada Harawa.
Waa gartay.
Kolkaas 30 sano hore waxaan ahaan jiray nin u heesa dhalinyarada. Kolkaa maantana waxaan way gaabay reerka, way gaabay reerka, maqashaadayga bixiyo muranku ha dhamaado, maqashaadayga
Dayga bixiyo muranku ha dhamaado.
Miyuu qarano qabaalo watiyo sadaqaaday maysku qayrbaaye.
Halkaa New Bolis
Hal dhinac baad marka ka gashay dagaalka Suudiga ilaa dhexdhexaad baan.
Dee waan ka galo.
Dhexdhexaad ma jiray.
Dee xaggii niyuga anigii raaco waagaad ogaadan baan.
Hadda oo NLT halgamaysay ee u halgamaysay muxuu ahaaye inay Soomaalida Dhinacoodii baad ka soo horjeesatay.
New Bolis buu la jiray. ONLF buu ka soo horjeestay. Ninkani horta maasha Allah waa nin cilmi badan, aad buu u cilmi ballaaran yahay. Runtii waa nin wax fahansan, tiimkana si qurux badan buu u tababartay. Midh iyo laba maa anigu waan ka daali waayey, waan ka bogan kari waayey oo waan dhigi kari waayey muuqaaladiisii saan ula jiboonayay. Dadkuna aad ayay iigu soo dirayeen, aadna waa iga soo dhexbaxay dar Ilaahay. Markaan rogaba waa iga soo, taasaa keentay inaan bartan idugula wadaago. Moro karnaa Samaroon oo Saylac gabay iyo heeso ku durduriyo xoraystay. Ya waryaa reer barya waxbarta dirbaanada tunta oo isku heeso dagaalka saa sameeyaan wili kaga dhiman. Reer galbeedkii iyo weliba Samaroon iyo Ciise war waxbayna bareen. Waa cashar Ilaahay baa ku cibro qaatina leeyahay dadkaas. Waxba iskulama ay hadhin, qofna kagama dhiman. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa inaan saa samaynaa reer baryo. Ku soco, siida siida.
Ismaaciil waad kibirtee kursiga ka kacma isagan.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle iyaad u dirtay fariinta?
Haa, boqolka sheekha waa xukuumadda haya. Kuwaasna waxay ka bilaabmaa Sheekh Xuseen Bulimakey, Sheekh Cumar Abaadir iyo Sheekh Cumar Harir iyo Sheekh Cumar Gidaa, Sheekh Ismaaciil Golwaad iyo Sheekh Cabdiraxmaan Santar, Sheekh Khaalingo, Sheekh Cabdimaalig Abayoonis oo Mareemo Orda, Sheekh Mudumaryaal, Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac iyo Sheekh Cali Gure Guuleed iyo Sheekh Usbaxar iyo Sheekh Nuur Ciise, Sheekh Abubakar Roogi, Sheekh Ibraahim Gudur Jiilaaniga Jijiga, Sayid Xasan Batuun iyo gargaarka Goraad iyo Suubana Sarriyaal iyo Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Xuseen Magan Baale iyo Sheekh Cumar Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan Kala Rogood iyo Sheekh Maxamed Samaroon.
Hee. Kii hore Jijiga. Kana waa Samaroon.
Sheekh Axmed Cabdi, Sheekh Cabdullaahi.
Sheekhyada
Weli tabac mahayn tirigiina nahaysto waan tasawur. Salaamu calaykum yaa saadana rasuuli. Wakaa dareenkii naga baxyo daacad isku raacne, darkiinii naga waraabso nana difaac. Salaamu calaykum yaa saadana rasuuli. Waxa weeyaan qaadiriyadu waa dowlad.
Haye, qaadiriyaaba.
Dowladuna waa ogyihin.
Sax.
Xagga dowladdana waan la hadalay.
Haye.
Waan la hadalaa marka imka dowladda Somaliland waa naga la hadal.
Maxaadna tiri markaa?
Tajabuutina waan la hadalo, si fiican baan yaan isu guddoonay.
Sidee ba hadasheen macnaha?
Marka Somaliland
Waxaan kula hadalay cilmi arwaax oo maxdi baan kula hadalay. Kolkii aan lahayn iyadoo la sixin baan dowladda Somaliland waa la saxay.
Amaan, amaan, amaan. Amaan, amaan macaan.
Sideeda baa loo raacay.
Dowladda Somaliland waa la saxay, bal hadda intaa noogu yar celisay ahayd.
Waxaan dowladda Somaliland ee la saxay caasimadana calanka ee badhino Hargeysa ho dale hoobaanta guro, Hargeysa ho dale hoobaanta guro. Sayax baa layga warrama saxantay sidoo dhan Sheekh Samaroon baa xukuma.
Oo jiidhacooday.
Iyo aniga lay kari waa. Saldhigii Sheekh Samaroon baa ku dhashay. Halkii lanagu damcayna waa la degay. Mulatarigii Samaroonka qabsaday, mulatarigii Samaroonka qabsaday.
Samaroon baana qabsaday.
Ismaaciil waa kibi.
Wuxuun baynu wada leenahay meeshii dhagdhag oo militarigii Samaroon baa meeshiiba qabsaday. Ma wuxuu noo hoosgeliyey mise caadi buu tuumbaraac maaha meeshu miyaa? Suugaanyahanada weligaa waa la iska ilaaliyaa. Ninkan maxaa baad u haysaa mise maya ayaad u haysaa? Muuqaalka inoo leegaraya, inoo sheergaraya, meel dhow inoo gaadhsiiya.
Jibaduna wataas way inoo soconaysaa. De ha socotaan dilay, jibadu ha socoto, ha socoto.
Ismaaciil waa kibirtee kursiga ka kacma isagan.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle yaad u dirtay fariinta?
Haa, 100-ka sheekh waa xukuumadda haya. Kuwaasina waxay ka bilaabmaa Sheekh Xuseen Bulimakay, Sheekh Cumar Abaadir iyo Sheekh Cumar Harir iyo Sheekh Cumar Gidaa, Sheekh Ismaaciil Golwaajiye, Sheekh Cabdiraxmaan Santar, Sheekh Khaalin Goob, Sheekh Cabdimaaliga Bayoonis oo Mareemo Orda, Sheekh Mudumaryaal, Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac iyo Sheekh Cali Gure Guulad iyo Sheekh Usbaxar iyo Sheekh Nuur Ciise, Sheekh Abubakar Roogi, Sheekh Ibraahim Gudur Jiilaaniga Jigjiga, Sayid Xasan Batuun iyo gargaarka Goraad iyo Suubana Sariyaal iyo Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Xuseen Magan Baale iyo Sheekh Cumar Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan Kala Rogood iyo Sheekh Maxamed Samaroon.
Kii hore Kana waa Samaroon.
Sheekh Axmed Cabdi, Sheekh Cabdiwahaab.
Sheekhyada
Weli tabac mahayne tirigiina nahaysto waan tasawur. Salaamu calaykum yaa saadana rasuuli. Wakaa dareenkii naga baxyo daacad isku raacne, darkiinii naga waraabsho nana difaaca. Salaamu calaykum yaa saadana rasuuli. Waxa weeyaan qaadiriyadu waa dowlad.
Haye, qaadiriyaaba.
Dowladuna waa ogyihin. Xagga dowladdana waan la hadalay. Waan la hadalaa marka imika dowladda Somaliland waa nagala hadal.
Maxaadna tiri markaa?
Jabuutina waa la hadalo, si fiican baan yaan isku guddoonay.
Sidee la hadasheen macnaha?
Marka Somaliland
Waxaan kula hadalay cilmi arwaax oo maxdi baan kula hadalay. Kolkaa kolkii aan lahayn iyadoo la sixin baan Dowladda Somaliland waa la saxay.
Amaan, amaan, amaan. Amaan, amaan macaan.
Sideeda baa loo raacay.
Dowladda Somaliland waa la saxay, bal hadda intaa noogu yar celisay yahay.
Waxaan dowladda Somaliland ee la saxay caasimada calanka lee badhino Hargeysa ho dale hobaanta guro, Hargeysa ho dale hobaanta guro. Sayax baa layga warramo saxantay sidoo dhan Sheekh Samaroon baa xukuma.
Oo tiidhacooday.
Iyo aniga lay kari waa. Saldhigii Sheekh Samaroon baa ku dhashay. Halkii lanagu damcayna waa la degay. Mullatarigii Samaroonka qabsaday, mullatarigii Samaroonka qabsaday.
Samaroon baa na qabsatay.
Ismaaciil waa kibi.